War Snapchatkan galay, mise waa wada Cawaale Dayr? TikTokgaan aaday, mise Cawaale Dayr uunbaa dadku wada wadaa? Facebookgii baan isiri bal fariintii iyo soo magaraysa arrimihii siyaasadda ka fiiri, mise waa Cawaale Dayr? Saan war heedhe, heesatuna hees qaran tilmaamayso lagu khushuucayana maahee, bal dhugo aashaa YouTube-ka aadoo soo daawo. YouTube-kii baan Cawaale Dayr ku qoray. Isla markiiba Cawaale Dayr markaan ku qoray, showgii Farxiyo Fiska baaba la socdaba. Haye, heestii ay bilaabanaysaba Farxiyo Fiskoo dhoola caddaynaysaan arkay. Durbadiiba radaarku wuxuu qabtay Farxiyo Fiska, Tujacaylo Hore iyo Bashiir Hanuuniye. Farxiyo Fiskana waa maskax guuraysa moogta. Haye, Cawaale Dayr, Tujacaylkii qabyoobayo, Najma Nashaad, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda. Wari bal heesta shid baan idhi. Heestii baa shiday, mise Cawaalo keenu naqaanayba maaha.
Sidii cadow how gurxamin, sidii nacab how ka rabin.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baad dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilaah waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, ku xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabri baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Laboraa dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo mudan Allah uga weydiisanayay. Hees Cawaale Dayr uu soo qaaday saameyn gaaray wadatay oo saacadihii ugu dambeeyey social mediada iyada haysatay. Waar Facebook haddaad gasho iyo haddaad gasho magaranaysaa Snapchat iyo haddaad gasho TikTok ilaa Twitter iyo Instagram baa laisla aaday baan kuli, YouTube-na warkiisa taa. Waxaan dhaha war heedhe, heesatan maxaa saameynta gaara u yeelay? Iska daa wax kaleeto, odaygii Cawaale Dayr ahaa in la qaado oo korka la saarto oo la xambaaraa la gaadhay baan kuli. Haddaba heestaasaynu falanqaynteeda wadna iyo faallaheeda. Wixii aanu dhaliil u aragnana waanu dhaliilaynaa, wixii aanu sax u aragnana waa sax baynu aranaynaa. Waa mide, bal heestaanu ku bilaabano iyo Cawaale Dayr sida uu bilaabay.
Sidii gaal ha u fikirin, sidii gunta ha u halgamin, sidii gebi haygu dumin, sidii gabna hay daraa.
Cawaale Dayr heesta uu bilaabay oo dhoola cadeys buu ku bilaabay jacaylku inuu yahay waxaan la horeyn oo jaahana u ron. Sidii gaal ha u fikirin baa xigtay. Yaa acuud, sidii guntana hayla googoosan oo hayla diririn oo ha iila googo'een, sidii gebina ha igu soo dumin iyo buur. Farxiya Fiskoo dhinaciisa taaganna way qoslaysaa, ku soco, ku soco, ku soco bay leedahay. Markaad halkaa heesta erayada uu ku bilaabo fiiriso iyo xaaskiisa cusub oo laabta soo gelinaysa caweyska caawada iyo heestii la filayay, meeshaa fariin baa iga muuqata aniga. Iyo waxaanu sugaynay nolosha cusub soo dhaweeyo, nal baad u tahay noloshayda, iyo wixii hore waxa weeye adaa ilowsiiye, iyo nimcadan hela waa adiga, iyo jacaylka cusub wacanaa, iyo waxyaaba noocaasaan sugaynay. Laakiin odaygu dardaaranka uu tilmaamayuu leeyahay sidii gaal hayla diranayo, sidii gebi ha igu soo dumayo, war horaa tuura laygu yeelay, adiguna tuur ha ii yeelin wey. Allah yo maxaa waxa isu muuqmuuqda. Intii hore hadal leh, haatanaa waryaal aashaa dhegeyso.
Sidii hooyo iigu gogol, sidii aabba iigu gama, sidii hodan hay gumayn, sidii cilm hay goddigin.
Sidii hooyo iigu gogol, sidii aabba iigu gama. Macnaa adigu hooyo wiilkeedii wax u goglaysa oo guri u hagaajinaysa. Sidii aabba iigu gama, dee aabba ilmihiisii seexinaya. Sidii hodan hay gumayn. Cawaale waa ku fahmoonaa hodanteete meesha aad u socotood fariinta u dirayso waan ognahay, maad iska sheegto. Yaan dareensanayn Soomaaliya, war yaan dareensanayn, cidaan dareensanayn mid ugu jirtaa la wada dareensan. Intaa kama helin anigu, xaashaa ku dhilaahi, intaa kama helin anigu. Sugaan tilmaanteeda kolkaan tusaalaysto, hataa haddii ay kugu gardarooto, waanu tusaale kusoo qaadnay inay iyadu godobtaa lahayd, ay gafkaa lahayd.
Waxa weeye waxaan gacal samaynayo gunnimo ay kula aaday. Xashaaku lilah, gabadhaadii bay ahayd. Sidaan ogsoonnahay ama dee tilmaam ahaan ognahay, jacaylku waa ku jeclahay, waa kalaam qaaliya, misana qadarin iyo xishood mudan, afkuu kaaga yeedhaa daryeel iyo ammaan mudan. Dhalinta sabadka joogtaa buu yidhi halhays bay ka dhigataa, kolkuu sahal ku saaqana salaad iyo salal bay sabuway ka dhigataa. Horta waa midoo nin raga ciil cadaabka dooray. Aadanuhuna badanaa waxa haystaan kuwa ku qanacaa oo alxamdulilah yidhaahda maa. Waxa aynu ku badan rag iyo dumarba kuwa waxa haystaan si kastay wacan yihiin wax kaleeto doona, maalin un ogaada miyirkoodu soo laabto. Rag iyo dumarna waxaa ma garanaysaa ugu daran kuwa sawirka badan ee dulqaadka badan ee maalin oon go-aan gaara, kuwa iska boola hoofteeya ee aragtidoodu maalin iyo laba tahay ee boodbooda, kuwaas xilli kasta waa kuwa soo noqda. Laakiin kuwa sabarka badan maaragtay ee dulqaadka badan ee xumo kasta iyo ficil kasta ee xun ee loo geysanayo qalbigooda khayr u sheegaya deganaanta doona, lafiina uga baqa. Sababtaa maalin buu go-aan qaadanaya, maalintaasna laba laba iyo lur maalintaa ma yaal. Haddaba waxa weeye ninka la yidhaahdo Cawaalo, kaba soo qaad aragtidaada in lagu xumeeyey oo aad wax jeclayd oo mid daacada ahayd oo aad wax danaynaysay oo dee aad ciloonaysay oo najba waxa weeye aad wax ka tabanayso ka soo qaad, oo sidii aad uga baahnayd iyo sidii aad filinaysay aysan kugu noqon, ma lahayd inaad heestaa u qaato? Maya. Dhaqan Soomaaliyeed ahaan, dhaqan nin ahaan, dhaqan suugaan ahaan ma lahayn. Waa midow, waa marwadaadii, waa xaaskaagii, waa xilahaagii, waa dhallaankaagii iyo dhashaada hooyadood. Heesta tanaad qaadana dee maanta caruur ma nihinoo dadku way wada ogsoon yihiin inaad iyada u qaado ee farta lagu wada fiiqaya. Nin ragaatay waad ficishami kartaa, laakiin ficilkaaguba ammaan buu noqon karaa iyo gabadhaada cusub adigoo ammaanaya ole nolosha adigaa u nala, nimcada dumar waa adiga, jecliyaa sidaan kuu jeclahay. Tan cusub dheh oo ifiyo wixii fariinoo fiicanoo haween loo faafi jiray kuwoodii ugu quruxda badnaa ku ishaaray iyada. Laakiin tii hore kolkaad hoga tusaale xumayso oo aad tidhaahdo allayle way xumay oo mid ciili baday ahayd oo sideedii ha yeelin oo tanuna isku kaa xogayso, ficilkeedi mayso. Marka Najba waxay ahaydba marwadaadii bay ahayd, waxay ahaydba xilahaagii bay ahayd. Shilaan waan ku taageersanaa still maantana inaad nolol samaysato, aad faraxdo oo aadan dee ciishoonoo haweenka Ilaahay wuu badiyey. Sabankii waxaa la joogaa ninka 50-ka naagood ay kusoo beegmayeen. Haweenka Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa haddii mid ay ku ciisho kumanaan ceeltiraa baa jira waan ceeb kula doonana cadar ka wada uraayo oo waxa aad macno leedahay iyo maamuuskaaga fahmaya, adigoo aan dhibaato la doonin oo aadan dhaliilin. Casha inaad dhaqaaqdo nolosha cusub soo dhaweysahay. Laakiin Farxiyo Fiska iyadana beesha taagan oo Bashiir Hanuuniyo waxay leedahay warmakii shabeellaagoodka ahaa ee maska ahaa ee miskiinka iska dhigi jiraba meeshaa galay ha aha walle inaad showga anigu aan leeyahay ee Jigjigaa heesta ka qaada mooye hadal kaleeto ma banaana. Barnaamijku intaas aynu ku ekaado. Waxaa haataba waxaan leenahay Najmisaan Nashaadna nolosheeda cusub mid nuura u iftaa. Cawaala Dayra waxaan leenahay adigana qosolka kaa muuqda midaad horey u mudnayd buu ahaaye, waad mudan tahay nolosha cusub soo dhaweey. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsani war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.